Munaasibadan ayaa ahayd guddoonsiinta iyo wareejinta qalab caafimaad oo loogu talagalay cisbitaalka Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa, oo ay xukuumaddu dhowaan ay hirgelisay. Ururka samafalka ee Iskaa Wax U Qabso, oo ay ku bahoobeen muwaadiniin reer Somaliland ah oo isugu jira qurbajoog iyo qulquljoog, ayaa deeqdaas qalabka caafimaada ku wareejiyey mas-uuliyiinta cisbitaalka Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ururka iyo agaasimaha cisbitaalka xarunta caafimaad ee Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Deeqdaasi ayaa isugu jirtay qalab caafimaad oo kala duwan oo ay baahi weyn ay u qabeen cisbitaalka dowladda ee dhowaan laga hirgeliyey Naasa Hablood. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka samafalka ee Iskaa Wax U Qabso iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid a ururkaasi, waxaana ay ka warrameen deeqdan ay ku wareejinayaan cisbitaalka guud ee Naasa Hablood ee dowladdu ay dhistay.
Walaalayaal, halkan maanta aan joogno cisbitaalka Naasa Hablood, runaantii waxaan ku wareejinaa qalab caafimaad, qalabkaasoo runtii wax weyn ka tari doona baahida caafimaadka dadkan loo hayo, dadkan oo badan dad masaakiina oo u baahan in adeega caafimaadka. Anagoo wakiilkaha maanta labada hay-adood ee ururka Iskaa Wax U Qabso iyo hay-adda Camud Foundation iyo sidoo kale hay-adda Swedishka la idhaahdo Human Bridge, ama wakiilka ah, waxaan doonayaa inaan ku wareejiyo qalabka caafimaadka maanta wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud wasaaradda, agaasimaha Maroodijeex ee wasaaradda caafimaadka iyo dhakhtarka cisbitaalkan Naasa Hablood.
Waxaan aada ugu hambalyeynayaa charityyada waddankeena Somaliland oo dhan, maxaan kugu idhahday, dadka danyarta ah aada u og. Waxaan kaloon ku boorinayaa dowladda cusub ee iminka inoo dhalatay inay dhakhtarada charityyada ee dadka danyartaihi, maxaan kugu idhahdayey, waxyaabo badan iyo qalab iyo dawo ay uga baahan yihiin ina ay ka qayb gasho, oo iyaduna, maxaan kugu idhahdayey, caawimada dadka sadaqadaysanaya wax ay ka qayb gasho.
Ma hadlo, waa la hadlay, hadalkiina waa la dhameeyey. In yaroo gubaaba un baan ku darayaa. Waxaan gubaabinayaa qurba joogta reer Somaliland iyo qolqol joogtaba, inta maaragtay wax qaban kartee dee sadaqadaha la baxda, inaynu isbitaalada uu ugu horreeya kanan maanta joogno ee Naasa Hablood garab la siiyo, wixii ka dhiman loo soo dhammaystiro, oo isbitaalada kale ee gobolada Somaliland ka dhisanna iyagana aada loo caawiyo. Marka waxaan codsanayaa qurba joogta, ururkeennii Iskaa Wuxu Qabso dadka ku jira inay dibadda usoo wada baxaan, inay qaaraanka si fiican u bixiyaan, waayo wixii lagu taraya lagu qabanaya idinkaa arkaya. Maalin walba isbitaalka aan tagnaynu geyno, dee wax wanaagsan baynu ugu tagnaa.
Siciid Cabdisamed aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Hadal wanaagsanoo waana wax koola wiina yidhi. Waxaan sidaa uu sheegay, fariintaa uu gudbiyey ah in cisbitaalkan dhismihiisa laga soo wada qayb qaato, waxaan leeyahay sideeda ha loo qaato. Reer Somaliland waxay ahaan jireen dad isku tashada oo isku tiirsan, oo maalintay adagtay iyaga ay u tahay maalin wanaagsan oo dahaba. Cusbitaalkani wuxuu ku yaalaa bariga magaalada Hargeysa. Cusbitaalka weyne magaalada Hargeysana waxaa ka yaraan doona culays fara badan haddii culayskan cusbitaalkan la dhiso oo si fiican dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibad, bay uga soo qayb qaataan. Iminkan waxaan kusoo dhoweyn doonaa agaasimaha cusbitaalkan bariga magaalada Hargeysa ku yaala, gaar ahaan Naasa Hablood, Xuseen Axmed Jaamac. Agaasima, kusoo dhowow.
Calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda Somaliland, madaxweynuhu ugu horeeya Cabdiraxmaan Ciro, shacabka Somaliland. Salaantaa kadibna, anigoo ah Suur Cabdilaahi Yuusuf Dhagaweyne, waxaan doonayaa inaan halka ka salaamo ururka Iskaa Wax U Qabso halkan keentay wixii caafimaadka looga baahnaa hosbitaalada danyarta, oo ka mid yahay Naasa Hablood isbitaalka ku yaala. So thank you aniga iyo ururka ka wada shaqeynaysaa Iskaa Wax U Qabso.
Waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda sharafta leh iyo maxay toole maamulka cusbitaalka Naasa Hablood, maxay toole magaalada Hargeysa, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, guddoomiyaha ururka Iskaa Wax U Qabso Xuseen Wadaadyare. Halkan waxaan ka salaamayaa Dhammaan ururka Iskaa Wax U Qabso, in joogta iyo in maqanba, iyo Camuud Foundation.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa, waxaana uga mahadnaqeen deeqdan caafimaad ee ay soo gaadhsiiyeen ururka samafalka ee Iskaa Wax U Qabso, waxaana ay tilmaameen in baahi weyn cisbitaalku u qabay, waxyaabo badanna ay kaga qaban doonaan adeeg bixinta caafimaad ee fuliso xarunta cisbitaalka guud ee Naasa Hablood.
Maanta waxaanu la wareegaynaa qalab loogu deeqay cusbitaalkan Naasa Hablood, qalabkaasoo bixisay tiimkan ama ka kooban reer Somaliland ee Iskaa Wax U Qabso, oo aan ahayn anigu goob.
Maanta oo ay taarikhda 14-kii bishii Disembar 2024-ka, anigoo ka wakiila cusbitaalka Naasa Hablood uu nala joogo isduwii gobolka Maroodijeex ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wakiilada Camuud Foundation iyo ururka Iskaa Wax U Qabso, waxaan halkan kula wareegeynaa alaab qalab caafimaad oo cusbitaalku leeyahay oo ay kusoo deeqeen ururka mutabarruciinta ee Iskaa Wax U Qabso, oo ay runtii ka saaciday ururka hay-adda leedaha Camuud Foundation.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxaana uga mahadnaqeen cid kasta oo ka qayb qaadatay gaadhsiinta deeqdan qalabka caafimaad cisbitaalka guud ee Naasa Hablood.
Cisbitaalkanu wuxuu ku yaalaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan Naasa Hablood. Cisbitaalkan markii hore waxaa lagu iba furay cisbitaalka Tiimbiiduu ahaa, hase yeeshee markii la arkay baahida taagan caasimadda iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland ayaa adeegyadii kalena loo furay. Dhammaan qurbajoogga iyo qolqoljoogga, cisbitaalkani wuxuu u baahan yahay baahiyo badan oo aan ahayn un kontaynarkan dawooyinka. Cisbitaalka dhismaha ku yar, waana sadaqa tujaariya, maaha wuxuu qof leeyahay ee waa wax la wada leeyahay.
Xamse Qurbaani iyo Cabdi Cumar Jibriil, warbaahinta dowladda, Hargeysa.